Soo dhaweynaya Lii Bitcoin baa ayaa nagu soo biiray. Ustaad Liibaan, soo dhawow. Ramadaan kariim miyaan ku idhaahdaa mise ciid wanaagsan? Maxay kuu tahay adiga? Soo dhowow ustaadii. BTC na waan u xiisnay. Nagu tuur intaada yareed, insha Allah.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. War gadaal maxaa iigu celinaysaa niyo? Waaba kula iidooyaay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak kulligiin. Horta hargaba ay haayee, haddii codkaygaad maqlaynin let me know. Waxaan rabay inaan idiin sheego horta marmarsiyada Bitcoin. Wax kale animaba idinku salaamaya, marmarsiyada Bitcoinka waa iska badan tahay. So waxaa waaye idinka bes ma ahaya, dadka gaalada xataa sheekadan way ku marmarsiyohayaan. Waxay ku dhahayaan aniga lacag ku filan Bitcoin ma haysti. Qiimaha Bitcoin waa too high, marketka waxaa waaye hoose u dhacaya, waa too volatile. Haddana waxaa waaye shitcoinkiina waa ka qaraabanaysaa, wax more volatile than shitcoinna waa maxaa guriga ka dhigateen. So all I'm saying is hadda it doesn't matter what, like, luuqad walba ku hadal, hal meelaa laga wada saman yahay, waa xisaabta, soo maaha? So it is mathematically impossible. Haddaa ay fahanteen, qof walba adduunka joogo hal Bitcoin ma haysan karo. It is impossible, maba dhici kartaba. Adduunka 8 bilyana ku nool, Bitcoinka 21 million le waaye. So adigii haddaa isdhehaysid hal Bitcoin ma gaarayo, waayaaba isku dhibayaa, taas waaba qaldan tahaybo, because you don't even need hal Bitcoin. 0.1 haddaa rabtid gaar, 0.01 xataa gaar haddaa rabtid. That's still more than waxay weli waxay ka badan tahay intii adiga qaybtaada haddii adduunka si xaqa loogu wada qaybiyo dadka dhan. So meeshaanayta marmarsiyada iska dhaaf. Waxa waaye the only reason aa marmarsiyo u haysatid waxa waaye because fulaynimadaanayta oo muxuu ahaa kugu soo dhex abuuratay. Maad barnin, waxaan aqoon uma lihid. Waxaad dhici karta adigana inaad been isku sheegayso, dhihi kartid ha Bitcoin aabihii hooyadii waaye, waa aqaanaa. You don't know shit. Haddaad taqaanid one Bitcoin kuma dhegi lahayn, mana kaa tusi lahayn one Bitcoin bis. So adiga, and I don't know, stable coin ee maalmahan eetaa lagu waashay. What is the stable coin, my nigga? Wax isbedelay male meeshaan eeto. Dollarkiyaa wada ogeyn oo xawaalada aan dadka ugu diri jirnay hadda digital laga dhigay. So what is new? Maxaa waaye waxaan inventionkan eeta idinka ku waalinosiin? It's the same shit, dollarkii waaye. Maxaa maalgashi maa ka dhiganaysaa? Waxa maxay kuu taray adiga? Haddaa maanta rabtid qof inaad lacag u dirtid, weli waa u diri kartaa. Bangiyaalay waxaasaa dhex maraysaa. Haddii bangiyaashii xataa lagaa saaro, war maba lagaa saarayaba, bangiga naftirkiisaaba stable coin kuula imaanayo. Hadday bangi kuula imaanin, shirkadaa kuula imaanayso. Shirkad hadday kuula imaanin, wadan ama statea kuula imaanayo. So dadkii gacantooda maba ka maarmaysid. So waxaaneeto it's not nothing new, waa wixii adiga awal aad ogeyd oo digital laga dhigay oo controlkiina lasii adkeeyey. So hadda waxaa u malaynaa coinyaashiiba waxaa waaye waa ka niyad jabteen. Stable coin aa u malaysin inay wax idiin tarayso. Warsaan isku dhaama, walaalayaal. Bitcoinkiina le hoos ka siiya. I don't understand the confusion. Ani okay, ani wallahi hadda faafaan iyo waxaas igama aha. Suuqaayta ani waa ku jiraa, waa isla joognaa, laakiin wallahi madax xanuun iyo waxba iguma haya. Aniga shaqadeydaa iska shaqaysanayaa, noloshaydaa iska noolahay, Bitcoinkaygana maalin walba waa iska gadanayaa. It's simple. Waa isku wareerinaysiin idinkii, madax xanuun iskugu ridowsiin, waaba u jeediinbo. Laakiin haddii adiga aad dulqaad lahayn oobad sugi karin, dan ma suubi karin dheh, runta isku sheeg, dan dhibkaasita bax soo xali. Laakiin inta adiga iska indhitirtid oo dhahdid aniga un baan rabin oo been isku sheegtid, that's your problem. Aniga adiga le waa dhibku haysato. So just live your life. You don't have to inaad suuqaan shaqo ka dhigatid. You don't have to be the best trader. You don't even have to trade. Just go work. Wallahi waxaan arkay dad Maraykan jooga oo ku dhahayo businessaa haystaa, shaqaa haystaa, trading waa suubinooya. Why, nigga? Why are you doing trading? Waa soo rafaadaysaa, waa soo shaqaynaysaa, lacagtiina tradinga kaa gubayso. 10 jeer markii lagaa gubo, hal maraa ku guulaysanaysaa. Adigii waxaa isku malaysaa, "Oh, I'm winning." No, nigga, ma ilowday 10kii jeer oo lagu soo garaacay? You know what I mean? Like, I don't know, wallahi adduunka waxaa ugu adag bini aadan inay suubiyaan just sit your ass down and don't do nothing. That's the hardest thing in the world. Haddii qof aa ku dhahdid waxba ha suubinin, qofkii gacmihii ka falanaya, he's gonna want to do something. So that's why it's hard. Bitcoin, it's easy to say waan gadanayaa bil walbo, waa dulqaadanayaa 4 sano, 5 sano, but it's hard to do it. Waa dhihi kartaa, laakiin it's not easy to do it. So intaasaa rabi inaa idinku ekeeyo. Ciid mubaarak wallahi.
Aad iyo aad. Hal mar qaalis liibaana su'aalaara liinio mar walba waxaa noo sheegtaa BTC hoos ka siiya. Sax waay in hoos laga siiyo, way fiican tahay, lama diideyno. Waxaa kaa rabnaa Bitcoin khatarta ay leedahay maalgashigeeda maxay tahay? Waxaan khatar leen ma jire, noo sheeg bal.
Like khatartay leedahay as far as like hawaday ka baxayso, ifahansii maxaa waaye waxa adiga ka cabsanaysa aan kaa jecel bixiya.
Maya, hadda adi wax walba oo aan khatar lahayn oo saameyn lahayn ma jira, mogtahay? Ma fahantay? Marka BTC maalgashigeeda maxaa khatar oo ku gudboon asle mise adiga guud wax walba kula wanaagsan iyada dhan?
No, no, no. Waa runtaa, adduunkaaneeto wax walba wuxuu leeyahay meel uu ka qaldan yahay, like meel oo adiga wax ay ka like meel walba wax lagama saxsanaan karo, taas waa runtaa. Ba laakiin haddii wax walba adduunkan yaalo oo maalgashi laga dhiganayo haddaa isku wada dhigtid, Bitcoin is the best. Laakiin aan kuu sheego Bitcoin meelaha oo laga walwalayo oo laakiin haddeer xataa inta ani adiga hadloono oo xalkiisa lagu jiro waa arrintaneeto oo quantum computerka la sheegayo. Quantum computerkaneeto maba dhowaba, waa 10 sano haddii la si loo sheegayo ama ka badan. Laakiin sheekadaas inta hadda right now intaa hadloono dad badan ah waxaaneeto ku guda jiro oo maxaa waa quantum resistant and cryptographic aa la suubinoyaa. Basically all you have to do markii sheekadaas inta Ilaah hadduu na gaarsiiyobo waxaa waaye new address la Bitcoinkaaga ku diraysaa. And then the worst thing would probably be, and the only people oo waxaaseeta oo quantum computerka AI xataa haddaa Elon Musk aa maqashay video uu suubinayay, AI xataa ma jebin karto Bitcoinka. Laakiin quantum computerka xataa waxay jebin kartaa le public keygaaga haddaa public oo banaanka aa keentay oo la arkay. Like hadda ninkaaneeto Satoshi Nakamoto oo kale coinkiisa lama xadi karo because ninkaasita public keyska qof yaqaana ma leh. So quantum computer hadday imaato xataa 1 million bitcoinkaas wax lagama qaban karo. So dadkaanet waxaa waaye adiga quantum computerka haddii public keygaaga banaanka keenin waa adiga ka safe ka tahay waxaaseeto, because it's mathematics waaye, xisaab waaye. Xisaab AI ma qaldi karto, waa inay xisaabta, you know what I mean? Asaga dhanba waa xisaab waaye wax. So that's the only thing I'm worried about aniga. Hadda dadkaaneeta oo dad badan waxay ka walwaloyaan haddii shirkadahaneeta ay wada aruursadaan, haddii dowladaha ay aruursadaan. I'm not worried about that aniga, because ka hor 15 sanaa la aruursanaya waxaaneeto. Ayaka 5%kii oo hartay iyo dadka baacyaasha oo iska iibinayo labadaaseta besay ka qaraabanayaan. Inta kaleeto waxaa waaye dadka way fahansan yihiin waxay haystaan mana iska gadaayaan. So that's about it wallahi. Laakiin intaas ka badan hadda haddaa idin weydiiyey idinka shitcoinskiina yaa maxaa halis ah sheekadaasito maba laga baxaayaba, 2 saaca meeshaan fadhinaynaaba back to back aa la sheegaya. So all I'm saying is idinka haddaa ka walwalaysiin risk.
Shitcoinskoo dhan riski wada leeyihin lama.
What do you mean? Waxa ay leeyihiin dhanba waaba risk. Wax faa'iiday leeyihiinba ma arkinba aniga, been kuma sheegayo. Hal qof iyo laba qof oo wax noo buubuuniyo haddana ku celiyo laga cuno, that's all I see.
Okay, Liibaan, su'aal baa tiri, waxaad tiri iskama iibinayaan. Maantadan 9 saac ka hor waxaan arkayay xog sheegaysa tirada walletska haysa in ka badan hal BTC ayaa hoos uga dhacday wax ka yar 1 milyan. Marka tiradoodu maanta dadka waxaa la qiyaasay inay yihiin sagaal kun iyo shan iyo sagaashan 995,207 wallet. Arrintaas maxay ka dhigan tahay? Ma bitcointi baa ayaa bale maxay toolay in bitcointi ballaaran loo qaybiyey oo dad badan loo qaybiyeyba, mise waa in dadkii ay bilaabeen inay iibiyaan?
Waa labadaba la isku daray. Dadaa jiro oo 10 sano iyo ka badan waxaanay haystay oo dee adiga waxaan lama dhimanaysid. Dadka badanaa way la kaftamaanay, waxay dhahaan waxaa waa qabriga maa la gelaysaa? No, nobody rabo inuu qabriga la gala ma jirto waxaanet. Laakiin qof walba wuxuu leeyahay goal, wuxuu leeyahay freedomkiisa markuu gaaro. So ka soo qaad adiga haddaa 1000 bitcoin haystid oo kaleeto oo 10 sanaa haysay, yes, 100 xab waa iska gadaysaa, 900na waa haysanaysaa. So dadkaasita way jiraan, dad kalena way jiraan oo muxuu ahaa ayakiina oo dee waxaanay si fiican u fahmin oo iska iibinaya. Ba laakiin horta adiga hadda waxaasaa ii sheegtay, wallahi waxaan ku farxay waayabo, because haddii ay jiraanbo yaa less than 1 million people oo one bitcoin haystaan, adiga maxaa u malaynaysaa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo one bitcoin? Way ku dhacatay. You're gonna be in like muxuu ahaa the top 1 million people in the world oo whole coiner la dhaho. So intii adiga meelo kalaa waqti ku lumin lahayd, don't you want to be in this group oo one bitcoin haysto ama half a bitcoin haysto? Because adigii waxaad dhahaysaa one bitcoin aan rabaa inaa gaaro. Adduunka wixii jooga dhanba 1 million xataa ma dhama wax one bitcoin haysto. So what you're reaching for doesn't even make sense. It's like I want to win the lottery tomorrow camal waaye waxa adiga dhehaysid, macquul maba ahanbo. So waxaan aruursada idin dhahayaa because marmarsiyo ma dhammaanayso.
Waa mahadsan tahay. Arrinta stable coinka su'aasha u dambeeya kaa weydiinaya, Cumar waa ku siinayaa. Arrinta stable coinka, dowladuhu imika labadii bilood u dambeeyey stable coins badan baa ayay qorsheynaya inay daabacaan. Europe oo kale waan arkay euroga in loo sameynayo. Allahuma salli calaa XRP waxaan arkay iyagoo ka caawinaya Imaaraadka inay lacagtooda dirhamka ay ka caawiso inay stable coin sameeyaan. Waxaan arkay oo kale Maraykanka Waxaan arkayay shirkadan strategy, shirkadan Trump inay soo sameynayso USD one coin la yidhaahdo stable coin. Arrinta stable coin waxaa la sheegayaa in inflationka dollarka ay yareynayso stable coinkaas, oo lacagta ay daabacayaan laakiin ay ka dhigayanayaan maxay toolay ay qosli daliibaan ah qosli in maxay
Maya dee se inflation ku way badinaysaa hadda, inflation ma yaraynaysa.
Waxay yidhahdeen way yareynaysaa, laakiin dahab baan dhiganaynaa mar walba inta la daabacayo dahab baan ka dhiganaynaa. Arrintaasay sheegeen. Bal ku dar maxaa
War heedha, yaa sheega waxaas inta aan ka daba tage been badana. Listen.
Anaaba ay
Ha bro, aan kuu sheega sheekadaneeto. Waxaa waaye dollarkii la digital laga dhigoyaa, waxaa waaye inflationkii lasii faafinoyaa sidii dab marka mataqaanaa dab markuu ololayo oo la babiyo, saasay u babinoyaan inflationkii, waa lasii weyneynoyaa dabkaaneeto. So waxay rabaan nin baadiyo jooga xataa oo taleefon haysto inay maxaa inflationkooda gaarsiiyaan oo lacagtooda la wada isticmaalo adduunka dhanba ay lacagta dollarka uga dhigaan oo everybody.
laakiin Laakiin inay bataan soo suuqa crypto iyo guud ahaan Bitcoin uma fiicna.
Go ahead. War suuqa adiga sheegosaaye everywhere maniga stocka iyo commodity iyo why suuqaaneta la idink u jeedin. There's a whole world, nigga, outside of crypto. Kuwaasaa lala tartamooya. Adiga you talking about shit coins. War hadda alxamdulillah I can say shit coins again, nigga. Naga dhaafa shit coins kan.
Okay, waa
Maye, hal mar midaa jirto, waxaa waaye Bitcoin waa laga maarmaan, hoosa ka siinay.
Wara laga maarmaan Markii la dhaho Bitcoin waa la mute la geliyaa dadka.
Xataa muudaa nala gelin. Ya.
Be careful.
Bitcoin ali Bitcoin mar walba waxaa waaye hoosa ka siinaynaa, shaax coin ama shitcoin dhanna kor ha laga siiyo, saas waa sheekada.
What the hell are you saying, my nigga? Waana waashe adiga waraa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, man.
Baasatay. Sakariya, soo dhowo ustaadii. Maalinkaaga siduu ahaa? Ciid mubaarak ustaad, soo dhow. Wixii update naga dabagey insha Allah.
Waa dhowahay ustaadi. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ciideed maasha Allah way fiicneed.
Waraa Mr.
Soo
XRP, Mr. Airjab, ciid mubaarak, bro.
Caleyna caleyk, caleyna caleyk. Ya suuqa iyo newsyadiisii maanta waxaa maalin ciida ay iska ahayd. Akhbaarooyin saas u badan ma jirin, laakiin waxaa arkayay ninkii ahaa Michael Saylor oo alaabtiisii soo saartay oo dhahay inuu rabo inuu BTC u gato. Badnaan waxaa already wuu iibsaday ama wuu iibsanaa. Beritna waa maalin Isniin. Ninkaas sideetan waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah markuu soo shaacay oo dhaho berito waa iibsanaa, suuqa haltaada badnaan. Tokadan ugu dambeysay lama daadanin, taasna cajiib eeto arkeenaa kale berito sida suuqa uu reflect gareyn doono. Ninkii Trump ahaa wuxuu dhahay Ruushka iyo Ukraine waxa waaye inay heshiiyaan, haddii kale waxa waaye oilka waxaa ku soo rogaa 25 ilaa iyo 50% oo canshuur ah. Bisha April waxaa jiri doono token unlock oo coinan badan ah. Waxaa sidoo kale ugu weyn coinka Trump, waxaa lasoo furi doonaa 445 milyan oo dollar ah oo dhigmada 20% market capkiisi. So dadka coinkaasi haysto, watch out. Ya sidoo kale ninkii
Waraa kuwa kale ka daba geynay oo Trump bisa sheeginay, Solana waa lasoo wadaa, kuwa kale waxa noo wada sheeg.
Sugii baan ugu daran.
Coinan badan aa lasoo wadaa, laakiin kaasaa ugu lacag badnaa, soo saameynta weyn asagaa leh. Dadka haysto waa in ay iska fiiriyaan. Solana sidoo kalena 66 milyan ayaa lasoo fasaxaa, so mira saas u badan ma, 60 milyan waa weli okay. Sidoo kale waxaa arkayay ninkii ahaa Eric Trump sida markii uu dhahay waa xili fiican in Ethereum la gato. Ethereum wuxuu daadsan yahay 40 percentage. Ninkii CZ ah maanta wuxuu ka hadlay shalay wuxuu ka hadlay in dadka oo suuqaanita ee ku jiro 99% in ay u imaadeen micnaha quick rich ama ciyoob inay lacag ay sameeyaan. Hal percentage ayaa imaaday keliya in ay wealth ay ka sameeyaan ama hanti.
Waraa ninkaasito wallahi waa ka shakiyey si la sheegi jira waayo wuuna dhegeysanayaa ninkaas, wuu la socdaa wallahi.
Waa ku Lee, adayga niyow BTC waa aruursataa, sidoo kalena xataa investor oo long term ah. Marka adiga main reasonkaaga maxaa waaye oo suuqaanita u joogtid? Ma inaa wealth aa ka samaysid, mise technology ayaa u joogtaa oo aaminsan tahay blockchainka iyo waxtarkiisi, mise Waxaa u joogtaa moralka ama lacagta sida oo inflationka iyo waxaana sida anaga inoo saameynaysa?
Wallahi waa su-aal fiican. Say ku bilaabataan kuu sheegayaa iyo heerka hadda la marooyaa kuu sheegayaa. Kow, aniga bini aadan ahay, just like all of you guys, man. Number go up aa u imaaday. Waxaa isdhahaya, niyaho, wax yaraa inta ku ridanaysaa, yaa way kugu dhacanaysaa in like 2 months, 3 months, whatever aa isdhahaya. Then waxaa waaye markii sheekada aan sii gudagalay, aan sii bartay, waxaan dhahay, "Hold on, suuqa dhambo ya hal qofaa u taliyo ama hal coina u taliso. Markay kor u hindhisto, kuwa kalena way hindhisayaan. Hoos markay u dhacdana, kuwa kale way u dhacayaan. So why waste my time on this?" So caadiya u gudagalay kan. So then technologyga is what I jeclaaday. Technologyga markaa jeclaaday iyo waxaaseetaan ogaaday, then sheekadaaneet waxaan ogaaday inaaba mustaqbal dhan aan ka dhigan karo oo for the long time aan joogi karo. Then markaa arkay sheekadaas intana ii suurtagelowso oo sheekadii muxuu ahaa hal jibaar, laba jibaar, saddex jibaar ay sii maraysa, waxaan dhahay, "Warniyaho, xaasid maa tahay? Walaalaha ya oo suuqaaneeto ya mare indhaha ku xirtoon waxba ka warqabin maa sheekadaana adiga aragtay aad la wadaagtid oo u sheegtid?" So that's exactly what I am here for now. Aniga heerkii aniga I'm here for myself waa pass garay. Hadda now I'm trying to bring as many of my people with me as possible because I feel like meelaa dahab ku arkay. Dadkana waxaa waaye weli indhihii ay mara ku xirteen. So indhaha rabaa marada inaa idinka saaro, and it's not easy, wallahi.
Liibaan, dadka halkan ku jira labuun bay u qaybsan yihiin. Midna waa in BTC urursata oo portfoliogooda number badan ka yahay. Anigoo kale imika portfolioga BTC waa numberka ugu badan bay ka tahay, laakiin dee shitcoinna waan urursanaa iyada laftigeeda short time baa u
War Khaalid, adaa iskeentay. And percentageka muxuu yahay adiga?
Dee
80%, 70%, fifty percent maxaa waaye Bitcoin?
Wallahi 7% bay ka tahay BTC. Waana 67, 67% bay ka tahay.
70 percent ah? That is random, but haye, wallahi dadaa aqaanaa dhaantaa laakiin.
Okay. Laakiin dadka kale ee aaminsaneyn ee BTC maxay tole u haysta de wax aan la goyn karayn ama marmarsiya u sameeya, that's waa kuwa macalinka u tahay adigaa ka gurto soo ma. Laakiin annagu midaan diidaynaa waxa weeye shitcoinna inaan ka yara faa'iidaysano short time oo iyaga laftigeeda de in aan ku moodmood ka dhigno oo ay
Haye, aan su-aal ku weydiiyo marka, bro. Hadda waxaa waaye 67% kaaga waxaa waaye waa boodboodoosaa, you know what I mean, waa baashaaloosaa. Alaabtii kaleeto oo muxuu qashinkiyaa boorsada ka buuxsatayna way rafaadsan yihiin. So hadda afkaaga waxaad ka dhahday kuwa kaleeto waxaa waaye Ferrari waayaa dhowsaa, laakiin waxaa waaye bajaaj uu isku bedelay. So hadda adiga qorshahaaga ma isbedelaysaa mise bajaajkaasaa iska wadanaysaa?
Ay tartiib tartiib baan uga baxay. Nimka portfolioga coinanka ku jira aad bay u badnaayeen. Inta ugu badna waa iska iibiyey, ma fahatay? Coinan project yar fiican baan hadda ku jira, laakiinse mustaqbalka BTC waa meeshaan isleeyahay waa u badnow. Dee step by step, sanad walba ama bil walba way sii badanaysaa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa quarterka labaad in BTC portfolioga 70%, 72% gaadho. So marka coinanka kale laakiin projectyada fiican iyaga ku dhisan ee sida maxay tore caqabadaha xalinaya for long time, ee Solana ka mid tahay, Ethereum ka mid tahay, XRP xataa ay ka mid tahay. XRP Swift inay bedeshay rabtaa nidaamka lacag bixinta. Adiguba waad aaminsan tahay, Liibaan, imise lacag oo badan markaas Idhig-
Oh my God, waa aaminsan adiga. Afka waxbaa ii gelin, saaxiib, iweydii le adiga.
Lacag markaad dirayso, tusaale ahaan 5,000 ama $10,000 markaad dirayso, aad xawaalad u dirayso, Swift bay sii martaa. Swiftkana waad garanaysaa dhibta uu leeyahay. Maalmaha qaar waa fasax.
War adiga Swift ha U boodine, ma anaaba kaa ogolaadaba inay bedeli doonto.
Dee
Adiga Swift ani ha iga gadin, waa ogahay Swift, laakiin yaa kuu seexay inay bedelayso?
projectka project Dad badan ma garanayaan projectka XRP xalinayo ama shirkadda Ripple waa projectka. So projectyo fiican baa jiro, maxay tole teknolojiyad fiican ku dhisan, kuwa laftigooda in laga qaraabto oo la maalgashado, lacag laga sameeyo. Dee haddii ustaadi soo maaha?
Bro, aniga waxaan diidoyaa one bank xataa ii sheeg hadda oo isticmaala ayaga. Swiftaaba sheegoysaaye, hal banki la ii sheego XRP isticmaalo. Maxaa Swift yaaba gaaraybo? Not even one bank using it.
Imaaraadka bilaabay imika, Imaaraadka.
Emiraadka bilaaba ah? Iga dabageyga, linkigaas iisoo dir, waaba sheeko iga dambeysay.
Shirkadaaba maalgashatay ba Imaaraadka oo hadda muddo 2 sanaa, 3 sanaa tijaabo fiican ku wada.
What? Wallahi ibagey, that's bullshit, bro.
Yes.
There's no way. Emiraadka waxaa waaye aqli inay lahaayeen aaba umaleeye.
Dee Imaaraadku waa meesha ugu badan lacag adduunka dhex mara, soo moogid ganacsiga adduunka?
War heerde, dadkan bistoolad maa madaxa loogu qabtoo la dhahay waxaanayta soobi.
Ok.
War I need some evidence, bro. I don't believe that.
I believe in
Bank of America xataa way isticmaashaa.
America xataa way isticmaashaa. Okay.
Aniga laba XRP a dhexda ugu jira. Haye waaye, waa raysan.
BTC waa future, waa BTC waa waxaan rabnay inaan ubadkayga uga tagno iyo maxay tole kuwa dhabarkayga ku jira. Waa inaan waxaan rabnay inaan mustaqbal weyn ku dhisano, laakiin laftigeeda inaan hadda lacag aad samaysaa waa muhiim, Liibaan. BTC da maanta haddii faa'iide ay ii samayso, tusaalahaan haddii aan 200 $300 oo profit aan ku jiro, BTC ma iibinaya, soo maa? So waa inaan lacagyada ku guroon iminka. Lacagtaas waa inay marka ay ilo badan ka timaadaa. Shaqadan daily xaadira waa inay ka timaadaa, coinanka kale profityadan ka hela waa inay ka timaadaa, kuwa trade qaata waa inay ka timaadaa. Yacni lacagta tuumbada aad BTC ku waraabinaysa waa inay meelo badan kasoo baxaa. Hadiidin laakiin ustaadi taadee.
War anigaba waa rabaa lacag inay meel walba ka imaatee, but it's easier said than done.
Lii ninka
Okay, waa mahadsantay. Okay, Sakariya.
Lii, ma ogtahay ninkay oo booska ah dadka BTC ee dhaxal iyo caruurtooda ugu tagoyin asaga coinkan S layo dhaxal ahaan caruurtiisa ugu tagi rabaa ninkaas, ma ka horeysaa?
Wallahi aniga inaa idambaabsiisidaa rabtaaye, waa salaame leh walaalkay. That's all I gotta say.
Okay, waa mahadsantahay. Okay, Cumar ku.
Khoslola Liibaan caadi ma. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Ciid mubaarak aan idin wada leeyahay, saa u dhantihiin Khaalid, Liibaan, kulli maasha Allah. Liibaan, maasha Allah, wallaahi waa waxawaaye khudbadaada kama daashid, maasha Allah. Waa wadaa mar walba, maasha Allah, waa ku wadanaa. Laakiin hal su'aalo muhiim ah rabay, Liibaanow, inaan ku weydiiyo. Bitcoin horta waa muhiim, waa ognahay, laakiin waxa waa su-aasha waxay ka taagan tahay Bitcoin saa ognahay Nakamoto markuu sameynaa asagaba code iyo adduun iyo wuxuu ku sameeyey sax 21 milyan logo ka dhigay. Okay, maxaa diidaa hadduu ninka nool yahay beri ka maalin in wixii loogii iyo wixii toofur oo ka badiyay? Maxaa diidaa? Ilaan waxaan waa kana waxaa aragnaa 21 milyan waa laga badiyey, waa laga dhimay, waa la gubi, wax walbaa la sameynaya. Marka Liibano, waxa yaa garantii bixinaya beri ka maalin 20 sano Abuu haddee dhacdo 20 sano ama 30 sano kadib in wixii la kordhiyo? Wax walba bini aadan, wax walbaa ka suurto, wax bini aadan sameeye waxaa mar walbo.
Maya, waa su-aal fiican, laakiin ninkaneeta wuxuu suubiyey kuwaan kale mayna suubinin. Intuu waxa asaga suubiyey ayuu meesha uga dhaqaaqay, uu the whole network adduunka dhan ku wada faafiyey. Aniga hadda kula hadlaayo, the whole Bitcoin network computerkayga igu jirtaa. There's 30 other thousand ama ka badan dad oo saasoo kale computerkooda Bitcoin networka ku haystaan. So consensus waaye waxaanet wax la dhaho. Qof hal qof keligiisa, I don't care hadduu 10 milyan oo coin xataa hadduu haysto, go'aan ma ku laha waxaaneeto. Laakiin kuwa kale waxay go'aan ugu leeyihiin waa coinyaasha ugu badan oo stakingka gashtay waaye. Dadkaaneeta ayakaa ugu coin badan oo stakingka gashtay, ayakaa go'aanka iska leh. Laakiin Bitcoin saas uma shaqayso, waa proof of work waaye. Waxaa waaye tabartaada iyo waxaaseeta aa go'aan aa ku suubinaysaa, nobody oo u control gareeya male. So calaa kulli xaal, haddaa hadal iyo waxba kugu daalinin, networkia adduunka dhan loo kala loo wada faafiyey. So haddii right now iska dhaaf 21 millionka la bedele, wax oo the tiniest thing aa rabtid, haddaa Bitcoin rabtid inaad ka bedeshid, waxaa fiirinaysaa le waxa ku dhacay Bitcoin iyo Bitcoin Cash markii sheekadaaseta ay dhacaysay oo block size war la dhahay. Dadaa isku haystay oo dhahayay Bitcoinka muxuu ahaa transaction badan fast ma suubi karo and blocka sizekiisa aad u yar. So nin oo Roger Ver la dhaho iyo dad badan oo caan ah oo lacag badan haysto aan rabeen inay maxaa Bitcoin wax ka bedelaan. So sheekadii haddii aad YouTube geshid, waxaa fiirinaysaa already dagaalkan iyo balaayadan waa lasoo maray. At the end of the day, Bitcoinkii caadiga oo rasmiga ah oo runtiga ahaa oo dadkii loo wada qaybiyey ayaa guulaysatay. It did not matter waxaas. Hadda waa aragtay Bitcoin Cash intay maraysaa. I don't even think $200 eeba yaa alla ku dhaafaysaa. So sheekadaanet wax laga bedeli kara male. Satoshi Nakamoto naftirkiisa hadduu soo noqdo xataa 1 million coinskiisa unbuu kusoo daadi karaa, ma ahe asaga go'aanu ku leeyahay male. You have to go to BIP, waxa la dhaho Bitcoin Improvement, I forget what the P is. Meeshaas hita waa inaad ku xaraysaa wax haddaa haysatid. Then dadkii badanaa waa inay ku wada heshiiyaan. War even minerska xataa hadday isku dayaan wax khiyaano inay suubiyaan, node operatorska verify gareynayaan oo sheekadaas qabanayaan. So no, it doesn't even make sense qofka hadduu khiyaano la imaado, kasi haddaa khiyaano la imaatid, intaas qarash, intaas lacag aa kaa beeldaray, maxaa kaa khasaartay, wixii adiga rabtayna ma helaysid. So it's smarter for somebody inuu waxa nidaamka iyo programkan loogu talagalay inuu suubiyo si asagana rewardkiisa u helo.
Because it's smart, like it's cheaper and smarter to do the right thing. That way adiga you get a reward. Otherwise sida kale adiga le ku khasaaraysid meesha. Markii la ogaadana adiga inaad tahay qof tuug ama qofka kaleeta, networka dhan waa lagaa saaraya. So sheekadaneet waa sheeko oo hadda right now haddii waxaa la jebi kara ama wax lagu suubi karo, almost $2 trillion ya ayaa muxuu ahaa market capka Bitcoin taalo. Any hacker in the world, yeah, wuu isku dayi karaa. Waaba la isku dayay dhowr jeer oo way jebin karaan. So it's not like there's no bounty and there's no reward for trying to break it ama trying to hack it. 16 years aa la isku dayay. And the beautiful thing about Bitcoin is every single 10 minutes awoodda it keeps getting stronger and stronger and stronger. Hadda idinka waxaa ku mashquulsan tihiin qiimaha uu Bitcoin marayo. 2021 qiimaha 69,000 uu maraya Bitcoin. Maanta 2025 qiimaha Bitcoin 85 uu maraya. So adi waxaa isdhowsaa waa 15 20% unbaa kor loo kacay. Laakiin haddii awoodda networka aa fiirisid, 2021 wuxuu marayay iyo maanta 2025 wuxuu marayo, 1000x, ya 1000 oo jibaar ayuu awoodda xoog sii yeeshay. So adiga haddaa Bitcoin lacag gashanaysid, networkaa lacag la gashtaa. Waa big B iyo little b aa la kala dhahaa. Meesha adiga networka waxa awoodda siinaysa dhanba waa big B-ga, waa networka, waa network effectska. Qiimaha aneeto is gonna follow. Aniga bull marketka yaaba isgaaraaba taaganaha weli. USDT dan badan ah idinka ku waalanosiina waa wax Bitcoin u soo socdaaba aaminsanahay insha
Maasha Allah, hal mar wax yar Khaalid oo aan ku su-aal kale rabay. Hadday arrinta kale oo Altes ka dhawaajiyaa rabaa inaa iidan sidoo kale iyada camal aa ku weydiiyo. Quantum computerka waxaa tiri 10 sano waaye. Haddii lacala hadda ay ka soo horumarto 3 sano ama 5 sano kadib quantum computerka uu adduunka qabsado, Bitcoin cilada ugu weyn ee ku imaan karta maxay tahay marka?
Okay, let's say hadda quantum computer 5 sano wayba dheer tahay, maanta imaatay ha dhahno. Let's say quantum computer hadda intaa kula hadlaya way imaatay. Okay, think about adiga waxaa tahay ninkii ugu horreeyay computer haysto oo wax walba jabsan kara, soo ma? So you have all the money in the world, you have the nuclear weapons, you have bangi walbo, you have everything at your disposal, because Bitcoin bis ma aha waxaaneeto wax la jabsan kara, soo ma ogid? Annaga unbaa Bitcoin hadda aan ka hadlowno. Bitcoin waa 1.2 trillion, treasuryga waa 100 trillion, and maxaa ahaa xataa dagaalkii all the weapons oo ciidanka xataa way wada haystaan. So the last thing on somebody's mind would be Bitcoin, runta haddaa kuu sheego, because adduunkii dhanaaba u dhamaatayba haddii sheekadaaneet la suubiyo. The only thing oo runtii badbaadi karaba waa Bitcoin. Laakiin dadka badanaa waxay iloobaan all the other computers, because Bitcoin waa the most powerful computer in the world and it doesn't even have the most money in the world. So there's a lot of targets oo ka horreeya Bitcoin intii la gaarinbo.
Okay, Lii, su-aal baa ku weydiinaya, waan soo gabagabaynaynaa, waqtigu iska kooban yahay. Waxaan arkayay war sheegayay dowladda Mareykanka ayaa la sheegaya inay ka fiirsanaysa iibinta keydkeeda dahabka oo ay muddo badan soo haysay oo ay ku bedelanayso Bitcoin ama ku maalgashanayso. Maxay tolay dahabkaas waxaa laga yaabaa 200 sano ama 100 sano iyo dheeraad inay hayeen. Haddii 100 sano kadib, haddii Ilaahay na gaarsiiyo ama aynu dhimana dee ubadkeenu ay jiraanba, ay timaado technology maxay tolay ama u barbar dhigi karta ama dhaafi karta BTC, ma iibin karaan BTC maadaama dahabka intaa hayeen bay hadda ku qorsheynayaan inay iibiyaan oo maxay tolay ay ku bedeshaan BTC?
Su-aasha waxaa waaye 100 sano kadib Bitcoin wax ka fiican ma imaan karaa is the question.
Taas Yes, ma iibin karaan sida imikaba ay dahabkoodii uga fikirayaan inay iibiyaan inay BTC ku bedeshaan? BTC aydaa hadda urursanayaan, mustaqbalka ma iibin karaan haddii wax kaloo bedela ay yimaadaan?
Okay, Bitcoin meel walba uu dahabka ka liita ayuu saxay. So hadduu imaado 100 sano ka bacdi, Ilaaha og, annaga maba joogne, wax oo Bitcoin meeluu ka cilad leeyahay oo wax ka saxsan u imaado, of course. But laakiin I don't see anything oo haddeer u dhowba, xataa iska dhaaf 100 sane, you know what I mean? So anything is possible. I don't know what the hell is gonna happen in 100 sano. Su'aal waalanaaba i weydiise.
Khaalida saaxiibada waa mahadsan tahay. Dhammaan tiimka waa salaamaya meesha waa saaran. Ciid mubaarak. Kul caam wa antum bikhayr. Xogaa xalay maan joogin, hambalyada xalay eeday. Adinka habeen walbo Liibaan waxaa idin leeyahay Bitcoin iibsada. Liibaan waa muranka dhaafa. Liibaan yaa la murminin. Bitcoin hala iibsado, waxaa waay hoosta hala siiyo. Nin kala imaada oo dhahayo Sonic S hala iibsado oo booska bro la dhahayo. Booska bro hala jaf booska marka kor booska horta ka soo fuul hoos ka soo tag. Booska hala weydiiyey SY oo iibsan oo dhahoyaa oo dhow hasaar fadhin oo dhahoyaa.
Dhaxal ahaan oo ilmihiisa ugu tagi rabaabe.
Waraa horta wallahi Ameydo su'aal fiican oo
Dhaxal ahaan ninkaas.
Coin
maanta la imaado wallahi. Anigii Bitcoin idin dhahaya kii ugu fiicnaa gata waa muran iyo buuqa ayaa muxuu ahaa nafta iga qaadin. Laakiin dadkii shitcoin idin dhahayo, alxamdulilah, thank you bro aa ku dhahdin. I don't get it. Why?
Maya, Liibaan, adiga sababta lagu dhahayo, sababta lagu buuqa wax kale ma BTC hoos kasii lama diidana.
Niyo shitcoin kii xumaa waa xitaa shitcoin.
Sheex coinka shitcoinka ka leex dadka leedahay dhibkan jirintaas waay.
De aniga waxa adinku dhahaya ka leexdo soo run ma noqonin.
Khaalid.
All time high ba ma joogtiina hadda, dhulkaa wada fadhidiin kulligiina. So hadda ka leex maxaa u dhegeysan waaya inaad dhahdeen ay ahayde? What's wrong with you guys?
Ah, Khaalidow, ninkan Liibaan waxa wuxuun dhahaa anytime Bitcoin iibsada, xaggadna Bitcoin kiyaasasal gareynna uun dhahaa. Saaxiibkeen booska baro macalinka waa salaama horta, saaxiib sare, ciid mubaarak. Waa ku jafra waxoogaa igu qaado. S oo hadda daraad magac kale lahayd, maanta magac kale ee keensatay, beri inay xaquul magac kale lala imaado, aad la sii daadiyo. Anytime magac ay la imaado way daadinaysaa, baxsha way sii daadinaysaa. Marka ana waxaa is leeyahay aanta Liibaa ka nasano, wadacwadda intaan ku jirno Liibaan ka nasano xoogaa. Liibaan doono imaad hana waaniyo kitiisa irista ha duubto, ha soo dhigto, waa ku taageersanahay. Marka booska xoogaa culeys kala saaro. Dhammaan ciid mubaarak. Waxaa arkaya maanta suuqii xoogaa aad u soo daatay. News aad uma akhrin in maanta ciid iska ahayd, shalay xitaa mashquul mashquul iska ahayn. Newska kulli haddii hadaa hortee laga hadlay, dib wax u soo dhegeysan doonaa. Waxaa arkaya Solana 120 u noqotay dane. What is going on meesha? Maxaa waaye Solana? Waxaa ka rabay ciideeda inaan ka helaba.
Ana
Waa ka heli waaye, waa ka heli waaye. Waxaa rogsina waa ka heli waaye. Waxaa is dhahaa xoogaa dhaqaaqaysa 143 tagta 143, hadda waa laga soo noqonaya 20 labaatan imaadaba. War nin trend kulley wuu joogaay meesha, maxaa ka jira laga daba geeyo.
Wallahi news badan ma jirin saaxiib, maanta ciid bay iska ahayd, laakiin arrinta Putin iyo Maraykanka ay soo noqotay iyo dagaalkii Ukraine. Marka weli Putin baa weli tanaasulila waxyaaluhu ku dhiga adaygayana waxaa ka mid ah gobolladii uu
Waraa adi Qaalid, maxaa xabadda iskugu hordhigaysaa saaxiib?
Saaxiib, dhegeysada horta dee arrinta suuqa soo daadashadanu sheegaya newskii Moscow maanta ciiday oo raba BTC inuu gabadh ku doonto. Liibanow, videoga uu soo dhigay maad aragtay? Isagoo isagoo isagoo
War hold up, hold up, hold up, iga dabagee, maxaa dhacay?
B BTC waxaa bedelay bahashiyaa bedeshay, maxaa la dhahaa, Sonic. Meherka Sonidaa laga dhigaa uu yiri hadda ninkan.
Sonic Sonic maa gabar lagu doonanaya?
Berina waa la boodaa, berina waa la boodaa.
Egiskiisa
So
inuu BTC kusoo
Waraa sheekadan gabadha ma la jecel yahay mise ma la jecel saaxiib? Kala saara.
Waa idin salaamay. Ciid mubaarak.
Gabadha intee kor jirta lee la jecel yahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. War niman yahow, baasha saa wax u wadaan maaha sheekada. Aniga weligay coin aa saaranahay qof maba kula talinba, ma dhihin, ma buunbuunin, xataa ma dhihin calaashaan iibsada. Laakiin wax ani aan ka helo as profilkayga waa iska soo dhigtaa ya. Laakiin weli s yaa iga hayo cod ah anoo dhahaya iibsada. Keliya waxaan dhahaa un bes, haddii aad u aragtaan fursad inuu bixinayo iibsadaan dhahaa, ma garatay? Qof ma kula taliyo xitaa BTC ya yaa og BTC ayada lafteeda inay meel aa ognahay iska gaaraysa, yaa og. Marka muhiimadda waxa waaye wax iska baaro un, ma garatay? Saasaan dhahaa. Tan kale
War Cabdirasaaq, maadaama aniga igu soo jeedisa waxa aan kula kaftame, waxa adiga jeclaatay waay walaalkaa ula jeclaan weysa adiga?
arrin Waaba sheegaaba waxa aan jeclaaday waa soo dhigaa. Ani wax walbo aan jeclahay profilkayga waa soo dhigaa.
Soo dhigidda waxaa ka wada hadda ila jeclow soo maaha marka?
Maaha, ila eeg waaye. Waxaan ani waa ka helaya, adna macquul ma tahay, fursad muu bixina, adna eego. Ya.
Walle luuq luuq badanidaa saaxiib.
Eeg Liibaan wuxuu yahay BTC waan jecelahay, waana maalgashaday, ila maalgashaday, laakiin adigu way ka duwan tahay.
BTC yaa B
Waxaad leedahay Sonic
Ani wixii aan soo dhigo waxa waaye fursad ma bixinayaan eegta waa, ma garatay? Ani ma dhahay qof wax iibso.
Idinkii Liibaan maxaa ku kala duwan tihiin? Marka farqi weyn baa idin dhexeeya Liibaan BTC waa
Liibaan asaga kiniinun laqsiinaya, asaga caadi u laqa waa duuduubku laqa wuxuu yahaba, hadduu cilad leeyahay xataa laqa waa wixiisa.
Ma aniga sheekada waxaa waaye waxa aniga gadanayo kalsoonidii iyo xiniyihii aan ku gatay ayaa walaalaheena ula talinaya, aan dhahayaa sheekadaanita meeshaanay ka shidan tahay.
Ya. Aa ma dhahay xataa BTC kuma dhahay aniga iibsada. Waa kaa duwanaa taas, xataa kaaga duwanahay.
Haddaa u fiirsato
BTC BTC ayada lafteeda haddii aad u aragtaan fursad iibsada, haddii aad u arkinna ka dhaca ya muxuu ahaa meelaha kale ka qaraabta.
haddaa Haddaa u fiirsato dadka cryptocurrency coinska waxay BTC markay ka hadlayaan do
Ya. Hal midda kale aan kaa dhex galay Khaalid, hal erey ku qosla daata aan dhahday. Waxaa dhahday su'aala lagu weydiiyo, waxaa lagu dhahaa maanta news ka waran, markaas waxaa dhahday maanta news ma jira, iid waaye. News newska iidda maxaa iska galay? Axad baa ma iska dhahda walba ya dugsiga fasax miya? Iid ahaan waana loo fasaxay. Midda kale s waa u mahad celinaya. S waxa waaye tiimka keliya aan arka waxa waaye haddii Ramadaan tahay communitygooda la wadaago oo dhaho Ramadaan kariim.
Iiddii hadda waana soo dhihin ciid mubaarak. Yah, tiimkaas cajiib waaye, tiimkaas meel walba way
Marka hadda booska waxay leedahay, booska waxay leedahay miya micnaha kiyada ka dhigi karaa oo ilmaha sii karaa miyaa ay leedahay ilmaha oo abuuri karaa?
S maya, maya, aniga keed waxaas aniga suuqan keed waxaas ma joogo. Aniga waa ka qadaynaa, ma garatay? Sna waa ka qadayaa, waa saaranahay. Fursad yar markaa arko aan wax kala bixi karo waa la baxaa. Maalin dhaweydna anoo kubashiin iska cabayo oo weliba kaarkooda anoo isticmaalayo waa soo dhiga, ma garatay? Sheekadan ah 10 sano iyo waxaas waa sheeko dheer waaye. 10 sano iyo wixii ka badan haa BTC iska aada, laakiin haddii aad rabtaan meelo fursado yaalaan, meelaha lacagaha taal waa aragtiine, ha la aado. Midda kale, maxaa la dhahay, Liibaan wuu sheegay, Liibaan dhanka stocka uu maalin dhaweyd haddaa codkiisa maqasheen, dhanka stocka uu high risk ahaan u isticmaalaa, calaashaan u maalgashtaa, faa'iidadu ka sameeyana wuu sheegay, BTC u gashtaa. Haddii aadan hore u maqlin, caawa ogaada. Ya ninkan high risk wuu qaataa, annagana saas si lamid ah coinyadaana high risk ahaan u qaadanayna oo fursaddii aan ka helno, faa'iidada aan ka helno, BTC aa la tegayna. Shaxda saas ula socda communityga. Maalin dhaweedna ninkan wuu sheegay.
Niyo booska waxaa igu soo dhacay, waxaa igu soo dhacay.
Ma sheegay marka Lii ma fasile.
Waa sheega, waa sheega, waa sheega, wax ma qari karaan.
Liibaan soo celiye, Liibaan soo celiye, waxaa igu soo dhacay wuu degtay.
War waaye ka waaye kan ay ku soco.
May, waa saaran yahay, waa saaran yahay.
Leo, Leo, wallahi waxaa igu soo dhacay haddaa stock aa riskigaaga aa micnaha riski ka soo qaadasid aa BTC reserve ay ku tahay, okay. Anaga niyo intaa waxaan dhahaa tiimka trade ka qaata shay, aniga rag badan trade ka qaataan oo maxaan ku dhahdaa oo aan shaqeynin oo guri jiifiska ah. Waxaan dhahay Leo, meel income kaasoo gala raadi, shaqadaada aad xamaalo, waxaa soo BTC keen, riskiga waa noo diidaa. Leo, Liibaan, warkaas markaa dhehis ma joogi miyaa saxaaw ani?
Horta su-aala idin weydiiye, risk walbo do you think is created equal? Risk walba ma isla siman yahay? Saas ma aaminsantihiin idinka?
Ma aaminsin, riski waa kala badan yahay, waa kala daran yahay, ma garatay? Saasay tahay, saasay tahay. Adiga wax aad risk u aragto oo aad lacagta aad ka raadisid, sidaas si lamida ayagana meesha ay risk u arkaan oo faa'iido badan ay ka heli karaan tiimkana aadaan. BTC da aa aruursatana way kula aruursadaanoo muxuu ahaa way geliyaan lacag, laakiin hana dhihin BTC bes ku ekaada oo iibsada oo dhaxal uga taga. Dheh meelo qaar oo aad u aragtaan fursad oo riski ah laakiin faa'iide aad ka heli kartid gala dheh.
Horta Cabdirasaaq, wax walba adiga dhahoosid it sounds good, but laakiin 100% waa qaldan tahay, because aniga 10% ya oo riskigan aad u yar aan galooyo isla Bitcoin waaye.
Tiimka ku dheh.
Taas meel naga dhig. Labo waxaa waaye aan kuu dhameeyo Aan kuu dhameeyo dee.
How see ku noqotay isla Bitcoin see ku noqotay?
So MSTR Bitcoin ma ahe wax kale. War beri xataa waa tuuba dhahayba waan gadanaya more maanta uu ku dhawaaqay. So waa is the biggest Bitcoin company, but aan kuu dhameeyo. Waxa kalaa soo wadana waxaa waaye idinka waxaa haysatiin. Horta Sonic asagana wax ma lagu soo daroyaa? Wuu ahaa ninkii haddaa dhahaya coinyaala lasoo daadinaya, lasoo aa lagu soo daroyaa. Asagana supplygiisa iskama hubin. Another thing aan rabaa inaad ii sheego, aniga walaalahay Soomaaliya joogo stock uma furno, so why would I waste my time telling them to do stocks when I can tell them to do Bitcoin?
Meeqa Meeqaa joogto Liban oo community ka tirsan oo Yurub joogaan oo awood u leh inay galaan? Anigu waa ka mid ah, waa geli karaa hadda, maxaa la dhahay, stocka. Waay aan ugu dhiirigelin la'dahay maxaad Waay aa tusaale un ugu soo qaadanaysa Soomaaliya boqolaalaa jirta hadda oo oo Yurub iyo America joogaan.
Aan kuu sheego why. Because listen, salaad walbo salaad walbo waqtiguu leeyahay. Salaad walba waqtiguu leeyahay. Ninkaaneet hadduu suuq hadda ku cusub yahay, laguma dhahaya risk hore ka gal. Waxaa la dhahayaa lacagtaada meel ku maarayso. Then ninkaaseta markuu wax badan uu satoshi hoos ka siiyo, then 10% wuu u qalmaa inuu meel kaleeta la galo. Kaasoo kaleeto waa okay, laakiin qof suuqa ku cusub qalad waayaba, almost xaaraan waayaba inaa ku dhahday risk qaado.
Okay, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Okay. Hadda kadib waxaa u baahannaha marka inaad dhahdo 10% riski ahaan ku qaado, inta kalena BTC geli. Ereygaas ma noo isticmaali kartaa? Intaas ma dhihi kartaa community mar walba?
Maya. Maya. Waa lagaa diiday ereygaas.
Why?
Waay qofku suuqa qofku
Why aa ku diiday?
'Cause sidaa u hadlaaya iyo waxaan dhahaya anigaa xor u leh dee, taas waa lagaaga diiday.
fikradda
Haa, marka waa mahadsan tahay, waa naga diida, dhib ma laha, laakiin anagana community waa u caddaynaynaa
Maya, yaa kuu diiday?
muxuu ahaa in
Horta su-aala ku weydiiya, ma aragta adi Xaaji wuxuu soo dhigay?
ma cid Cid ma noo diidin, cid ma noo diidin. Qof kasta wax wuu soo dhigan karaa, laakiin adiga ha ka xumaanin. Adiga waa shakhsiyadda moogtahay, communityga iska dhaafba. Adigana ha ka xumaanin markii aad aragtay in coinyada qaar oo risk ahaan qaadanayaan markay ka hadlayaan, ha ka caroon oo ha ka cararin asxaabta. U sheeg, waxa dhahdaa ugu yaraan riskigiina yareeya ku dheh, 10% ka dhiga dheh, inta kale BTC geeya ku dheh.
War saaxiib, adiga maanta dhan haddaa ku soo celi meeshaa rabaa ka cararaa, waxaa rabaa dhahaya, waa isdaalinaysaa le saaxiib.
Ya.
So adiga ha isdaalinine, Eskaaga le iska xoqo.
Haa, okay. Okay. Ma ma misdaalina, misdaalina saaxiibkay.
Ayagana dadka Liibaan, dadka ayagana waxay rabaan inay gadanayaan.
May, dhib ma laha, dhib ma laha.
Ee aniga dadkaaneeta maanaaba
Waa ka gudbaynaa.
Boos booska booska Aan kaa qabto
intaa jeebkooda galo ku dhahaya waxaan gado.
Ha.
arrin aad u macaanaa weydiinaa Liibaan.
And BTC maxaa ogaataa inaad successful noqoto, soo maaha?
Please Liibaan u kala hadha. Please Liibaan u
Freedom, freedom. War Khaalid, Khaalid, ka bax sheekadaas adiga.
May, wallahi ereyga fiiri Su-aasha ugu macaanid caa weydiinaa, BTC maxaad u gadataa? Inaad successful noqoto, soo maha?
Freedom, freedom.
Ha, freedom means waa successful waaye, waa qof oo noloshii freedom ka helay ee ka baxay ee circlekii ama shaqo aadi lahaa ama wax kale ku samaysan lahaa oo mataqaana Ilaahay Ah, saas u samaysan maan.
Exactly, ha.
And why other people ama dadka kale aad mataqaanaa iyagana aad u mataqaanaa? Fiiri, aniga markaan successful rabo inaan noqdo, walaalahayna waxaan jeclahay inay successful noqdaan oo win gareeyaan, laakiin ma khasbi karo, ma dhihi karo waxa aniga rabo successful inaan ku noqdo sameeya. Waxaan siinayaa freedom, ma fahantay? Xornimo adduunka ile xor baa ka jirta, mogtahay? Laakiin ani ahaanteyda adiga laftirkaaga inaad guulaysto daarabtid, walaalkaan inuu guulaysto maxaad ugu diidan tahay?
War aniga meeshaa guul uga jeedo aan dhooya kaala isla aadno, so yaa u diiday adiga?
Daas adiga Fiiri, adiga guushaada waaye, laakiin haddii adiga aad walaalkaa jealous ka ahayn ama aada mataqaanaa ii sheeg maxaa la dhihi jiray, walaalka aadan rabin inuu successful noqdo ooda ka xumaanayn, waa ugu diidan tahay inuu
Okay, maxaa successful lagu noqdaa? Adaaba hadal haaye, Solana maan ku dhahaa gashta gata.
May, S hadda kama soo qaad, S baa laga hadlaya. Walaalkaa hadduu riski qaatay ha S uu rabo inuu ku noqdo, walaal, Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa laga yaabaa inaad successful ku noqotid.
Maya abo, sheekadaasay tabaacnimo waaye, shitcoin waaye, iska dhaafaan dhaha.
Maya, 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 Emtrade saas maba ahanba, asagoo koon sheegin waa inuu dhihi karo 10% xataa risk iska qaado. Ya muhiim ah inuu coin magacaabo.
May, taas
Hadda asagaba stock wuxuu ku jiraa midka ugu daran uu ku jiraa, waaba kambani deenba ku dhisanba.
Dhegeyso.
Deen le uu soo qaataa, waaba
Wuu diiday
Allah wallahi bilaa adduunka waxaa ugu xun dadka markay ka hadlayaan waxay waxba ka aqoonin.
baxar weyn. Ya.
War ma iska dhaafti, bro.
Booska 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 wuu diiday, wuu diiday. Liibaan, horta wax yar baan rabaa inaan kuu sheego, su-aasha inaga joogtay. Adiga walaalkaa inuu guulaysto oo successful noqdo ma u diidan tahay? I wanna know.
Wallahi aniga been kuuma sheegaya, waxaa aaminsanahay.
May erey, wallahi erey caawa si daacad iga jawaab.
Wardee naga aamu dee, hal maraan kuu jawaabe.
Fiiri, fiiri.
Maxaa hadalka iyo mar walba waa qabsanaysaa?
Cimrada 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 ka
Aniga waxaa aaminsanahay 100% walaalkay guushiisa inaa aniga ka jeclahay qof walbaba inta jooga, taasaa aaminsanahay aniga.
May, may. Adiga su-aashaasaan ku weydiiga jawaab, walaalkaa inuu guulaysto ma jeceshahay?
Niga dhagahaaga, are they okay? Anaa ugu jecel inuu guulaystaaba ku dhahaybe.
War ana horta fiiri waxaas aan fiiri fiiri erey
Entry, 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 one time, one time, one time. Entry, one time, one time.
Akuland, akuland.
Was one time, one time.
Abu waxay Abu waxay ii kaadi amaando aan ninka ka dhamaystaa su-aasha ka dhamaysanay. Adiga walaalkaa ma diidanta inuu successful noqdo? Maxaa ii sheeg, happy ma ku tahay, ma leedahay? Aniga fiiri, waxaan jeclahay all
Ma aniga aniga waxaa ugu necbahay mataqaanaa, su-aalaan ka jawaabay maanta dhan lagu soo celcelinayo. Waa anaa ugu jecel inaa qofkaaneeta uu guulaystaan ku dhahaye, meesha u wadi sheekadan u wad, saaxiib.
Ka jawaab ha dhe. Okay. Okay, marka adiga haddaad jeceshahay qofkaas surub ku guulaysan karaa, wuxuu ku guulaysan karaa shitcoin, wuxuu ku guulaysan karaa maxaa ii sheeg, alaabaha la iibsho, wuxuu ku guulaysan karaa makeup hadduu rabo, wuxuu ku guulaysan karaa.
War adaa taadaa ka hadashay ma aniga?
Or listen to me, I'm asking you a question, su'aal baan ku weydiinaya. Wuxuu rabo ku guulaysan karaa, laakiin ma aha Bitcoin keliya inuu ku guulaysto. Ani waxaan jeclahay walaalada inay guulaystaan. I'm not a hater, I'm not jealous. I want walaalada inay guulaystaan, ma fahantay? Why u
Okay, if you're not a hater and you're not jealous, adiga you do you, anigana I do me. Don't worry about what I do aniga.
No, dadka ku qasba ha ku ha dhihin S kuma guulaysanaysid. Waa markaas waxaa u diidanta walaalkaa inuu guulaysto. How do you know S inuu ku guulaysanayn?
War adiga, whatever the hell is in your mind, adiga iska dhaadhacsiisa, saaxiib.
How do you know? Adiga Ilaahay ma u tagtay? Fiiri.
Aniga waxaa aaminsanahay 100% adiga inaa qaldan tahay iyo investingkaaga isaa u suubisid, but laakiin aniga maa waxa kugu dhaho no, do you, I'll do me.
Wallahi May, may, may. Qalad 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 kala saar, qalad kala saar. Waa qaldanaan karaa, waa ogolahay, laakiin inuu walaalkaa guulaysto, fiiri, diinteenu waxay leedahay qof kasta oo muslim ah u niyood inuu guulaysto ee Ilaahayna ku soo aadiyo waddada saxda ah. Laakiin Bitcoin yaa waay waxaas.
Waa qof kula yaabee, kusii soco.
My that's waa ciyaar suuqnimo. Please don't do
Faisal waaye mayga u furan Umaleynaa.
Faisal miya? Faisal hoos dhig. We don't accept waxaas oo kale, ciyaar suuqnimo, ma garata? Haddii aragtid
Waraa adiga walaalkaa adiga guul uma rabtid miya? Uudiisa ha iska dhehe, ku soco. Maxaa waay, xaasid maa tahay adiga?
Brother, fiiri, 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 Liibaan, Liibaan, caawa waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha qofka uu u niyoon karo walaalkiis si mataqaanaa ii sheeg diiniyan ah iyo si mataqaanaa ii sheeg maxaa ii sheeg dadnimadu ku jirtaba, gaalada waxay dhahaan naxariista ku jirto. Haddii walaalkii aan rabo inuu guulaysto, wuxuu ku guulaysan karaa trade, Wuxuu ku guuleysan karaa shitcoin, maqaayadu furtu ku guuleysan karaa.
Bro, adiga listen, haddeer adiga diin iyo waxaas hadda ay la imaaneen.
It doesn't matter Bitcoin ku guuleysto.
Markuu qofku dhaho waxaan xaaraan miya mise xalaal miya, oo kama hadli karnaa dhahnaaye, hadda ha ila imaan adi waxaas.
War adiga fiiri, waxaan ku yidhi dhinaca diinta qofka dhinaca diinta fiiri, ani xaaraanta, ani wadaad maahay, markaan qof xaaraan u sheegayo waa igu sheegaa xaaraan.
Maya, ani waxaan ku dhahoyaa adiga saa guul u aragtid iyo aniga saa guul u arko is different.
Xaaraantiisa xalaashiisa.
We're not gonna see it the same way, so waa adile ku daalaysid, ma iska joogtid.
Fiiri, brother, diinteen waxay sheegaysaa qofku inuu fiiri, waxaa la dhaho hater, xaasid ma noqon kartid. You cannot be xaasid. Haddaad xaasid ahayn, waxaad jeclaanaysaa walaalada inay guulaystaan. Ani waxaan kaa rabaa caawa walaalada inay way guulaysan karaan, ma aha Bitcoin keliya ku guulaysan karaan. I wanna that way.
War heeda adiga listen, hadalkan sug, time out. Maanta dhan waa hadlaysay, ii dhaaf hal mar.
Waa dhamay, waa dhamay, intaas kaa rabaa.
Listen, aniga I'm the oh, listen, aniga intaa xaaramka u tegay aan walaalahay dhan u soo duceeyey. I love inay guulaystaan, laakiin adiga saa guul u aragtid aniga uma arko. So aniga inaan ku dhaho walaalkay shitcoin ku guulayso, that's not, I don't see that as guul. Adigaa waxaas u aragtid because shitcoin aa guri ka dhigatay. So adiga gurigaaga ha kuu qurux badnaado, gurigaaga sharaxo, that's on you. Don't worry about what I do. Aniga hater adiga haddaa tahay iyo aniga haddaa ahay, taas qof kalaana kala saarayo. Laakiin adiga taada ku ekow, stay on your lane, I stay on my lane, saaxiib. Solana versus Bitcoin.
No, no, I didn't say Listen, listen. I didn't say to you, you hater. Waxaan ku yidhi laakiin ma dhihi kartid walaalkay only wuxuu ku guulaysanayaa Bitcoin. Waxaad dhihi kartaa fiiri.
Waa waa dhihi karaa. I've been saying it for a year, waana sii dhahayaa.
Titira taas maxaa ii sheeg, wax caqli geli kara maa. Fiiri, shitcoin ka soo tag.
De aqligaaga waxa geli karin, waxa geli karin, taas aday kuu taallaa ma aniga, that's your limits.
Kasoo tag abo, no, no, Hal midaan kuu sheegaya, waa doodaynaa sidii dad waaweyn baa u doodaynaa oo caqli ku jiro. Kaba soo tagba financigan iyo digitalkan. Maanta qof baa wuxuu furan karaa maqaayad, qof baa wuxuu furan karaa, maxaa ii sheeg, dukaan, wuuna ku guuleysan karaa noloshiisa. Ma fahante? Oo wallahi isnoo jooga. Wallahi waxaan shaahid soo iri, shaahid hadda markaan tegay Nairobi ku noqday. Gabar waxaa jirta 2019 kii baan tegay Xamar, maqaayad bay ka shaqayn jirtay, kabaleyri ka ahayd. Haddana the biggest business ugu weyn iyadaa iskale. Weligeedna digital may finance garaysan, weligeedna maxaa ii sheeg, lacag meel may gelin. Ma fahantay? Laakiin nolosheedii way guulaysatay. She have businesskeeda million kor buu dhaafay. Maalinkii aanay gabadhaas arkaya 2019 April bay ahayd, maqaayad bay ka shaqaynaysay, cuntada iyada ayay keentay. That timena waxay ka timid gobol Xamray timid. Ma fahantay, brother? Marka qofku wuu guulaysan karaa isagoon baalkii ii sheeg, maxaa ii sheeg, aan Bitcoin lacag gashan. Taas ogow, taasun baan ka wadaa. Waana inaa mataqaanaa.
Alright, alright. Haye, aan kuu dhameeya hal mar. Aniga buuggaan inta hal mar aan soo xiraya.
Yaa Ilaahay yaqa wariga laga imtixaan baxay.
Bismillah, war adiga waan kuu dhaafaaye.
Okay, ku soco.
Dad waaweyn camal aa u doodnaya, hadalkan kala qaadanano. So anyway, listen, adiga tookadaada waa hadasha, tookadayda hadlaya. Adiga waxaa guul u malaysid iyo meelaha laga qaraabanaya, taas aday kuu taalaa. Aniga I don't believe lacag walba inay lacag fiican tahay. Lacag fiican iyo lacag xunaa kala jirto. So adiga, for you to think ya sheekadaaneeto wax walba qofka ha la rabo. No, aniga lacag oo freaking baraka lahayn walaalkay lama rabo. Lacag oo barako iyo uu ku ducaysan karo, uu wuxuu rabo ku suubi karaa la rabaa. So aniga ribo iyo waxyaalo kaleeta aniga fiiriyey. I don't know adiga haddaa fiirisa, ma dhihi karin waa fiirisay iyo ma fiirinin. Laakiin meelo aniga wax ka arkooyo adiga aad ka arki karinaa jirto. So iska ilow aniga waxaa suubinooyo, adigana waxaa rabtay suubi, saaxiib.
War aniga see u iloobaya? Fiir horta, caawa waa kulaatay, waa canjishay, xataa aada u kulaatay kul hiidkii ku gaarin. Aniga ilaa hadda kuma canjilin, hiidkii ku gaarin. Aniga waxaan ku yidhi fiiri, maanta waxaad tahay, maxaa la yidhi, chef baa tahay. Chefka lacagtaa ka heshid, ii sheeg, successful kumaada noqon miya? Bitcoin kumaada gadan miya? Brother, come on, brother.
Adiga wallahi, you know waxa I don't understand, qof markaa la hadlaayo oo marba meel ku boodo.
Make sense. Brother, you can Wallahi wallahi hadday ku sheegay fiiri only adduun waxaa ka dhigtay.
Hal meel ku ekow maaniga. Mar maqaayada igeynay, mar waxaa igeynay gabar business furatay, mar waxaa igeynay mar waxaa igeynay Solana. Meel aan kuu raacay, meel fadhiiso maaniga.
Brother, aniga su'aal kora ku soo qaato. Waxaan ku yidhi walaalka mataqaana, maxaa ii sheeg, inuu guuleysto, wuxuu rabaa ku guuleysto, shitcoin ha ku guuleysto, wuxuu rabaa ku guuleysto. Maxaa ii sheeg, ma aaminsanta mayaa tiri ani Bitcoin bis in lagu guuleysanayo?
Aniga walaalkay shitcoin iyo futures iyo waxaasita uma rabo.
Taasna Bitcoin mataqaana.
Waaba kuu sheegay 100 jeer, waxaasita xaaraana ila tahay. Ogolow ama diid, taas aday kuu taallaa.